Dulmiga diidid, haddii aad diidid waxa naftaada waxay u baahan tahay, nabadgelyadaada waxa lidii ku haddaadan opposite ku noqon, hadda kabahaa lagula dulmarayaa. Waana sababta ay waxa weye Puntland looga abaabulayo gobolka Bari, qorshe Puntland looga waxa weye lagu duminayo oo Xasan Sheekh Maxamuud laga soo qaatay. Waxaan kula talin lahaa, annaga horgalladu waa nala joogeen, horgallo waa ina Cambaasho midhan buu ahaayo, dadkaygu gacan nebi baa la wada saaray, gacan baa la wada saaray. Ina Cambaasho midhan baa galka meesha la yiraahdo Bari jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka soo qaatay. Waxaa duulaanka lagu yahayna reer Bari baan si gooni ula hadlaya, waa dekada Boosaaso, dhaqaalaha idin soo gelaya, nabadgelyada ku jirtaan, waxbarashada si nabadgelyada dadka ogaada. Dad baa jira inaad noolaataan xitaa diidan. Meel uga soo wada jeesta. Puntland cidda kusoo duusha waa cid Daarood kusoo duushay, waa cid Khaatumo kusoo duushay, waa cid Puntland kusoo duushay, waa cid Hartiya Daarood Ismaaciil kusoo duushay. Isku si baan u difaacanaa, ma ka ogolaanano geedkaa damalkaa Hartiya Daarood dow harsanayo cid duulaan ku ah, ma ka ogolaanano. Horgalladaan idii carabaabina meel lagu soo wada jeesta. Dan ay idii wadaan ma jirto, weligoodba waa la yaqaanay, meelay wax wanaagsan ka faleen lama arag. Puntlandse maanta waa isku filan tahay, dadkeedina waa garab taagan yihiin. Waxa Puntland loo diidan yahay waxa weeye, oo Xasan Sheekh Maxamuud u diidan yahay waxa weeye, waa Galmudug kala noqo ciidamadeeda, ciidamadaadaan keeno, dhaqaalahaagaan kula maamulo, qalinkaaga anu aan qaato, waxaan rabaan kuu qoro. Waa waxa maanta diiday Raxweyn diiday ee Etoobiya dabada ula lafta gareen. Ha waxa weye waxa madaxweyne Deni uu diiday waa waxa Puntland diiday wey. Puntland waxay leedahay war talada waa la wada leeyahay, tala gooyaha laga wada istaagay oo aan cid gooniya aanan leeliga u hayn bay Puntland raadinaysa oo Soomaaliya wada leedahay. Marka Puntland meel kale laga soo maray waa la waayey, meelo kale oo waxa weeye la isku dayay waa jirtaa. Maanta meesha fadhido in ciidamo lagu abaabulo, ciidamada lagu abaabulona Puntland ay qalalaas ka dhex ridaan. Madaxda Puntland, shacbiga reer Puntland, Daaro Ismaaciil iyo Hartiba meel kastoo joogaan, waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan difaaca jiritaanka dowladnimada Puntland, inay u diyaar garoobaan oo u diyaar garoobaan insha Allahu tacaala rajeynaya. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, muddo toddobaad ah waxa uu qabtay shaqooyin aada u ballaaran, waa aada baa loo mahdiyey. Waxa weeye dowladeynu waa dowladda keliya madax kanoorka ahayn. Haddii madaxweynuhu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa shaqeynaya. Madaxweyne ku-xigeen Doctor Shiine masaafada uu jaray iyo shaqada uu qabtay waxaan rabaa inaan halkan ka carabaabo, u mahadnaqno, aan dhan madaxweyne horey u soco, waa kugu ammaanaynaa. Mas-uul kasta oo shaqeeyana in lagu mahadiyo oo la taageero oo la yidhaahdo waa mahadsan tahay waa muhiim weeye. Shaqooyin muddo badan xayirnaa oo dadku ay aada iyo aada u naawilayeen ayuu madaxweyne ku-xigeenku muddadaasi qaaday. Wuxuu booqasho ku tegay degmada Xudun ee gobolka Sool si uu halkaasi ugu korgalo xaaladda bulshada reer SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan, isagoo dhisay golaha deegaanka ee degmada Xudun, taasi oo ka dhigan maamul daadejinta tuulo ilaa gobol ilaa degmo inuu ka hirgeliyo nidaamka dowladnimo ee SSC Khaatumo. Qodobka labaad, wuxuu kormeer ku tegay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud si uu u ogaado xaalka shaqadoodu ay marayso. Qodobka saddexaad, wuxuu dib u howlgeliyey golihii deegaanka ee degmada Taleex, taasoo uu ku dhawaaqay si toosna hadda u shaqeeya. Wuxuu shir guddoomiyey shir deg deg ah oo laga hadlayay xaaladda difaaca deegaanada SSC Khaatumo oo madaxweyne ku-xigeenku uu go-aamo ama awaamiir uu kasoo saaray. Waxay ahayd waa markii xoogaa maalmihii dhaweed dhaqdhaqaaqa u socday ee ciidamada heeganka la geliyey. Wuxuu kulan la qaatay guddiga difaaca ee maamulka halkaasi oo uu warbixin kaga dhageystay, isagoo amray in ay adkeeyaan difaaca deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuu magacaabay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag, waxaana uu furay inay halkaasi ka howlgalaan inta caasimada Ceerigaabana gacanta lagu dhigayo, inay kusii shaqeeyaan deegaanada ku dhow dhow magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waa qodob muhiima oo bulshada reer Ceerigaabo ee SSC Khaatumo halkaasi degan ay aada iyo aada u sugayeen. Wuxuu soo xidhay kulan aqooneed ka socday magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyey Culimmada iyo odayaasha dhaqanka, isagoo kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo in la horumariyo aqoonta midda maadiga iyo midda diinigaaba. Wuxuu saxeexay miisaaniyadda maamulka SSC Khaatumo inay dhaqan gasho, taas oo soo gudbiso wasaaradda maaliyadda, waana qodob muhiima weeye qodobkaasi. Miisaaniyaddu waa waxa dowladnimadu ay ku shaqeyso weeye. Madaxweyne ku-xigeenku qodobkaasna waa uu ku guuleystay. Shaqaalaha kala duwan ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo ciidankuna waxay helayaan xuquuq rasmi ah, maadaama baarlamaanku ansixiyey, madaxweyne ku-xigeenkuna uu qalinka ku duugay. Meel shaqo ku tegay jiidaha hore ee difaaca SSC Khaatumo si uu u kurgalo xaalka ciidankeena, isagoo hoosta ka xariiqay in ay ka go-an tahay daryeelka ciidankeena. Waa shalay isagoo ismada hogaaminaya. Waxaana loo xaqiijiyey toddobaadka soo socda inuu safaro dhaadheer ku kala bixin doono gobolada Sool iyo Sanaag, isagoo tegi doona jiidaha hore, isagoo ciidankana runtii dhiirigelin ballaaran u sameyn doona. Waa guul weyn weeye. Waxaan qodobkaa usoo qaatay, dowladeenu madax ka nool maaha. Haddii madaxweynuhu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa shaqeynaya. Haddii madaxweyne ku-xigeenkii maqan yahay, madaxweynihi baa shaqeynaya. Shaqadu inay markasta socoto. Qodobka ugu muhiimsan ee mahadda leh ee madaxweyne ku-xigeenka ku hambaleeyan waxa weye arrinta maamul daadejinta. Dadkeenu waa inay helaan maamul daadejin. Dowladnimo haddaad maqasho waa service. Dowlad, dowlad, dowlad waa service waxay bixiso wey. Tuulo ilaa gobol ilaa degmo waa in cashuurihii laga qaadaa, waa in maamulkii degmada la helaa, waa in booliiskii la helaa, si hay-aduhu ay uga howlgalaan oo meeshu ay nabadgelyo u noqoto. Marka waa bogaadinaya, waa waxaa loo doortay xukuumadda weeye, waa waxaa loo doortay oo loo igmaday weeye xukuumadda. Marka guuli gobonimaan leenahay, guuleysta insha Allah. Khayr badan, khayr badan bay idin rajsanaya insha Allah.